Ma jeceshahay inuu Ilaahay cawradaada asturo? Ma jeceshahay inuu Ilaahay qalbigaaga ka buuxiyo rajo maalinta qiyaamo? Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku sugo maalinta qiyaamo? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof walba oo annaga naga mida wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay asturo qalbigiisa markay dadka baqayin maalinta qiyaama, qalbigiisa inuu rajo iyo farxad ay ku jirto. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay sugo maalinta qiyaamo. Haddaa rabtid saddexdaas arrin, saddexdan arrin samey adigani. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiid dheer waaye, laba xalaqaan kasoo sheekeynay oo wiigii hore lasoo dhaafay, gadaala ugu noqon kartaa, oo ah Ilaahay ugu jecel yahay, dadka ugu jecel yahay iyo Ilaahay acmaashu ugu jecel yahay. Xadiidka qeybtiisa dambo rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay saddexdan arrin: waman kafa gadabahu satara Allahu cawratah. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu yidhi qofkii caradiisa xukumo, joojiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawradiisuu astura. Carada, walaalayaal, waa musiibada ugu weyn oo ibni aadamka ku dhacdo. Adduunka dhib ma ka dhaco ilaa waxaa sabab u ah xanaag. Nin inaag hadday isfuraan, maxaa dhacaayo? Waa laisku xanaagay. Laba dowlaa isdagaashay, waa laisku xanaagay. Laba kambani ayaa isdagaalay, waa laisku xanaagay. Laba walaalaa isdagaashay, maxaa keenay? Xanaagaa keenay. Idan musiibada dhanba waxay ka timaadeen marka waxaa waaye xanaaga waaye. Daas waayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu yidhi saxaabigii yidhi ii dardaaran, nina u yimid, yaa Rasuul Allah, awsini, ii dardaaran. Nebi wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha xanaagin. Mar labaad ha xanaagin. Mar saddexaad ha xanaagin. Waa hal kelimo saddex mar Rasul sal ly slam ku celiyay. Idan xanaagaaga control qabo, Ilaahay cawradaada wuu asturaaxe. Tan labaadna waxaa waman kadama gaydahu, qofkii caradiisa daboolo. Kii hore wuu kontaroolay, laakiin wuu daboolay, wuu qariyey, lagamaba dareeminbo. Mala'a Allahu qalbahu rajaa'an yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo dadka walwalsan yihiin oo murugsan yihiin, Ilaahay ninkan qalbigiisa wuxuu ka buuxinaa rajuu ka buuxinaa. Tan saddexaad, waman mashaa maca akhiihi fii xaajatihi xataa tatahaya'a lah. Qofkii walaalkiisa raaco, dan u raaco inuu usoo gudo, la joogay ama la socday ilaa dantii ay u dhammaatay, wuxuu rabay usoo fuliyey, wuu raacay keliya maaha, wuu raacay, dantuu rabayna wuu la soo dhameeyey. Ahbata Allahu qadamahu yowma tazuulu alaqdaam. Ilaahay qofkaas qadamkiisa wuu sugaa. Siraadka markuu uu socdo dadka ay kala daadanayeen, asiga kuma jiro dadkaas. Ilaahay wuu sugaa, waddo fiicanuu ku soconaa. Yuthabbit Allahu aladiina waaye, dadkaasuu ka mid noqonaa. Maxaa loo sugay? Because maxaa walaalkiisuu la socday ilaa xaajadiisa uu usoo dhameeyey. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno saddexdan arrin: xanaagaaga kontarool, caradaada ama xanaagaaga laq oo cafi dadka, kadm ku sameey, asiga dhanba daboolo yaa la arkin. Dadka kala caawi oo hadaalin, hadhihin wax kastaa lii weydiistaa ma samayn kari, waa ku raacay, maxaan kuu samayna haddii laguu soo diidi? Maya, raac oo raac oo raac ilaa usoo dhammaato. Adigana aakhara markii la gaaray Ilaahay qadamkaagu suga. Ilaahayuu nagu dar dadka la sugo maalinta qiyaamo, Allahuma aamiin. Ugu dambayntii, nafteydii tiina waxaan u dardaarmaa inaan dadka caawino, inaan xanaageena qabano ama aan kontaroolo intaan ka awoodno, aan isbarno, wax walba waa la isbaraayay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ku camal fal, walaalaha kalene usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.